Musey Dubad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha gobolka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay doorashada ku-celiska ah ee ka dhacaysa magaalada Tangaarisa 5ta bisha koowaad ee horteena ee Janwari ee sanadka soo socda ee 2023-ka. Siyaasiyiinta kursigan doonaya iyo shacabka ayuu ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan, doorashadana loo soo baxo, codkana la dhiibto.
Waxaa jira doorasho ku celisaa jira waddankan, general election waxaa la dhahaa jira, doorashada guud. Waxaan ridnay bishii sideedaad 9-keedii. Gambar baa soo noqday. Gambarka wuxuu ku soo noqday mudanihii laga doortay township, Aadan Barre Ducaale ayaa noqday, ayaa wasiirnimo loo magacaabay. Intaa kazaa'id doorashadii hadday soo noqotay doorasho ku celis ewey, by election baa la dhahaa af Ingiriiska. Waxyaalaha iska jiraan oy leedahay. Waxaan dadka ka codsanaynaa, nin walba wixii Ilaahay u qoray unbuu heli. Nin wax intaa ka badan heli karo ma jiro. Heliddana 120 cawo markuu ruuxa uurka hooyadii uu ku jiro ayaa loo qori wixii uu mari oo dhan, hataa inuu ehlu janno yahay, inuu ehlu naar yahay, habeenkaasaa la kala qori. Waxaan dadka ka codsanaynaa, dadka Gaaris township degan ee Soomaalida ah ama reer Kenyaba ah, inay nabad lagu rido kuura. Waxyaalaha iska jijiraa oo dhacay, laakiin taas booliistaan u daynayna. Hal isxakameeyo nin walaba. Waxaan waa un wax waxaa hadda ka soo hartaan umalayna dhowr beri, taariikh 5 bisha January wey, waa laga gudbi. Dadka doorashada rabo iyo dadka taageerayaasha eba waxaan ka codsanaynaa inay nabad lagu rido doorashada, Ilaahayna laga cabsado. Haddii Ilaahay laga cabsado, horta dhib dhici maba jiro. Marka warka waxaan kusoo koobaynaa oon dadka ka codsanaynaa, dadka hadda Gaaris la degan magacyaha baa kale ah, mataana oo isku ninkoo dhalaa laba magac kala qabaa, laakiin wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Dadka Gaarisna waa saas. Marka doorashada ku-celiska ah ha loo soo baxo, ha la rido, nin walbaba xaqiisa uu waxa ku doorto, nabadna ha la qaato.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.